Bismillah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada madbaxa Muna. Maanta waxaan sameyneynaa chocolate cake, keeg shokolaato ah oo aada u macaan, aadna u fudud oo jileeca, caruurta ay ka helaan badanaa, oo fudaydana wuxuu kaa qaadanaya insha Allah 10 daqiiqadood wax u dhigma. Marka insha Allah, let's go. Marka waxaa ugu horeysa waxaad u baahan tahay inaad diyaarsatid laba madiibadood ama laba baaquli. Madiibad waxaan ku shubaynaa the wet ingredients, waxyaabaha qoqoyan. Midna waxaan ku shubaynaa the dry ingredients, waxyaabaha engegan ama qaleylka ah. Imika waxaan ku shubayaa madiibadan laba midhoo beed ah ama ukun ah. Markaad walaaqdid waxaad ku daraysaa 130 gram oo sonkor ah. Sonkorta tii bunidaan isticmaalaya, ta cadaanka waad isticmaali kartaa, wax dhibi kuma jirto. Sonkorta iyo beedka isku walaaqaysaa. Kadibna 130 gram sonkorna waxa weeye koob, qiyaastii koob sonkor ah. Waxaad ku daraysaana markaas koob barhkii ama 60 gram oo zubdaha subaga aan dhalaaliyey ayaad ku daraysaa. Kadibna waxaad ku daraysaa koob barhkii oo caano ah. Caanaha markaa uma baahan inaad diirisid, caano caadiya weeye ayaad ku daraysaa. Intaas weeye intii qoyanayd. Intaasaas ku walaaqaysaa. Markaad isku walaaqdina waxaan diyaarinaynaa the dry ingredients, waxyaabihii engegnaa ee qaleylka ahaa. Madiibada kalena waxaan ku shubaynaa waxyaabihii engegnaa oo daqiiqda ka mid tahay 80 gram, adigu waa koob daqiiq ah. Waxaan kaloo ku daraynaa 50 gram oo cocoa powder ah, waata kakaawda laga samaysto, caanaha kakaawda marmarka la cabcabo, 50 gram ah ayaan ku daraynaa. Isaguna waa koob waxyar la. Fixisaan ku daraynaa. Fixisada waxaa isticmaali kartaa baking soda ama baking powder, labadu waa isku mid, laakiin baking sodada malgacad barhkeed baa isticmaalaysaa. Haddii kale baking powder aad doonaysid waxaad isticmaalaysaa malgacad yar insha Allah, small teaspoon. Intaas isku walaaqaynaa. Markaad isku walaaqdid waxaad ku daraysaa malgacad yar oo ah vanilla sugar, sonkorta vanilyada laga sameeyo. Tan waa markaa ikhtiyaari weeye, waa iska dayn kartaa waana ku dari kartaa. Intaa markaad isku walaaqdid si fiican waxaad soo qaadaysaa the wet ingredients, waxyaabihii qoyanaa aan isku darnay, caanihii iyo beedkii iyo zubdihii, subagii, intii baa soo qaadaysaa. Kuwa engegan aan qaleylka ku daraysaa. Kaas waan ku darayaa. Si fiican baa iskugu walaaqaysaa. Markaa si fiican iskugu walaaqdid isdhex galaan, waxaad soo qaadaysaa baking tray aad ku shubi doontaa keega insha Allah. Baking trayga saad arkayseen waxaan mariyey subag, daqiiqina dushaan kaga daadiyey suuna keegu ugu dhegin.
Foornada ayaan gelinaynaa. Iminka wuxuu ku jirayaa foornada 25 daqiiqadood ama 25 daqiiqadood. Bahalka yaro findhicilka la yiraahdo, ilkaha lagu findhicilsada, ayaad gelinaysaa, aad eegaysaa inuu bislaaday. Hadduu isagoo soo baxo isagoo engegan oo qalayl ah, wuu bislaaday. Iminka wakaa wuu bislaaday. Kadib waxaan sameynaynaa wax la yiraahdo af Faransiis lagu yiraahdo ganache. Ganache waxa weeye shokolaadka dusha lagaga daro keega. Marka dadku siyaabo badan bay u sameeyaan. Anu maanta waxaan ka sameynayaa uun chocolate, dark chocolate, shokolaadka madow iyo caano. Marka waxaan soo qaadayaa 150 gram oo chocolateka madow ah, aan jarjarayaa. Iminka aad baan yaro weyweyneeyey, laakiin waxaad wanaagsan inaad kasii yaryaraysid oo midi aad ku jarjartid haddaad waqti haysatid, waayo markiiba way ku dhalaalaysaa, way isdhex gelaysaa. Waxaad ku shubaysaa koob barhkii oo caano kulul ah aad dabka kasoo qaaday oo karkarisay. Bes, intaasaad isku walaaqaysaa. Markaad isku walaaqdid ay isdhex gasho shokolaadkii iyo caanihii kululaa, ayaa waxaad kaga daraysaa keega dushiisa. Marka keegana waad sharixi kartaa ama sidiisa ku dayn kartaa, waxaad doontaad ku sharixi kartaa, ama shokolaatadan yaryar oo M&M, MSM, M&M's la yiraahdo ay carruurta jecel yihiin, ama sokorta caddaanka aad dusha kaga sharixi kartaa. Anu maanta waxaan ku sharaxayaa oon ilo qurux badan aanan jeclahayna coconut. Coconutna waxa weeye qumbaha oo qaleyl laga dhigay oo la engejiyey, kaasaan dusha kaga daraya. Keega waa diyaar. 10 minute unbuu kaa qaatay. Foornada wax badan kuma jirayo, shoolada wax badan ma ku jirayo. Marka insha Allah, enjoy it. See you next time. Barakallahu fiikum, fi amaanillah, wassalaamu calaykum.